Koowaad ee Golaha Wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xubnaha Golaha Wakiilada, howlwadeennada, marti sharafta, guddoomiyaha bangiga, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta oo taariikhdu tahay 3dii bishii sideedaad 2017, kalfadhiga 39aad, fadhiga 18aad, tirada soo xaadirtay waa 35 mudane, fasaxu waa hal mudane, maqnaanshuhuna waa 30 mudane. Waxaynu gudagelaynaa howl maalmeedkeennii fadhiga 18aad. Waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akhriyaya Mudane Cabdi Siciid Kafar. Nagu anfaco. Mudane guddoomiye, waa kuu soo dhoweynayaa si ay noogu furtid fadhiga 18aad ee kalfadhiga 39aad. Kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, mudanayaal. Hawl maalmeedkaynu gelaynaa, inkastoo waqtigu hadda 11-adii ku dhow yahay, ilaa saaka 8dii markii la soo codsanayay. Haddii aynu iswaansano, inta soo xaadirtay baynu waynaynaa, bal inta maqan baynu fariimo u diraynaa si loo soo shaqo tago. Ayaamahan dhiman kalfadhiga intaynu kororsanayna dhowr xeer iyo howlaha yaroo dhimanna inaynu isdhaafino inta wasiirada lasoo keenayo. Waxaynu noo qaybsanaa xeerkii deegaanka, waxaa haya guddigii biyaadda oo haatan ay fadhiyaan Liibaan iyo Siciid Daahir. Siciid Daahir iyo Liibaan iyo noo kaalaya, wixii aad ka ururiseen xeerkan noo soo gudbiya, halkan soo fadhiista.
Waxaan jecelahay in tala soo jeedinta iyo xeerka laysu hayo si loo fahmo meelaha aanu wax ka bedelay ama wax ku soo daray. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golaha Wakiilada Puntland, ujeedda soo jeedinta guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu markuu akhriyey, falanqayn iyo dood dheer ka yeeshay xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka Puntland, wuxuu tala ku soo jeedinayaa arrimahan. Kow, in xeerka loo sameeyo tusmada xeerka si ay u fududaato akhrinta iyo in xarfaha la isticmaalayo laga dhigo Soomaali. Saad ku aragteen, xeerku ma leh tusma qofka u fududaynaysa qodobka uu doonayay beejkii uu ka heli lahaa. Sidoo kale meelaha qaybtood waxaa la isticmaalayaa alphabetic Ingiriisi ah, ABCD baa la isticmaalayaa. Taana waxaa kusoo jeedinaya in la af Soomaali laga dhigo oo bataja la isticmaalo. Qaybta koowaad, hordhaca, qodobkeeda koowaad wuxuu dhigayay, waxaan u dhignay ciwaanka sida tan: magaca iyo ujeeddada xeerka. Wuxuu ahaa sida aad u aragteen magaca keliya baa waxaa ka maqnayd ujeeddada. Sidaa darteed waxaanu ku soo darnay xarafta ama farqadda ta oo odhanaysa: xeerka waxaa looga gol leeyahay in lagu unko nidaam iyo shuruuc lagu ilaaliyo fayaqabka deegaanka si loo dhowro caafimaadka noolaha ku nool Puntland. Qodobka labaad ee ah eray bixinta, kelmadda dukhaan, diqow, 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 diqow bay ahayd. Haa, waxaanu ka dhignay diqow oo lahjad ahaan lahjad kale inoo ka gudubtay inay lahjadda ku soo noqoto baanu uga dhignay kelmadda. Sixitaan, ereyga qayxidiisu yahay diqowga badda. Sida aad ku aragteen xeerka ay haysataan, waxaa ku qorayd waxaa sababa, sabab laga hadli maayo, marka ujeedda laga hadlaya. Marka waxaan ka dhignay waxaa loola jeedaa wax kasta oo wasakheeya biyaha badda, taas oo doorisa muuqaalka iyo sifaadka loo yaqaan badda.
Dhalan rogta bilicda badda iyo degaanada ku xeeran, keentana xanuuno ku dhaca noolaha ku nool badda iyo degaanada ku dhow. Qodobka saddexaad, qaybta saddexaad, qodobka sideedaad, farqadda kooda waxaanu ka saaray, waxaanu ku koobnay weeye halkaas sare u qaadidda, daryeelidda iyo dib u soo noolaynta degaanka. Waxay dhigaysay farqaddaas, waa dareemaysaan in wasaaraddu lacag keento doonto, wax noocaasa sii raacsanayd waajibaadka wasaaraddan laga hadlaayay. Marka annaga waxaan kusoo koobnay sare u qaadidda, daryeelidda iyo dib u soo noolaynta deegaanka. Qaybta afraad, qodobka 13aad, maaraynta ilaalinta seerayaasha. Waxaa farqadda koowaad oo u qorayd isla qodobka maaraynta iyo ilaalinta deegaanka, qof kasta waxaanu ku bedelay qof kasta meesha ahayd waxaa mamnuuca in la waxaanu taxnay marka waxyaabihii mamnuuca ahaa, waxaanuna ku kordhinay xarafka sa ama s oo aan u aragnay inay ka maqnayd seeraha ilaalintiisa, oo ah dhigaya in la daajiyo xoolo, la gooyo ama la gubo cawska. Farqaddaasaan ku kordhinay. Qodobka 15aad ee ah ilaalinta iyo isticmaalka dhirta iyo dhul daaqsimeedka. Sixitaan farqadda shanaad, qodob uu noqonayaa ma aha waxay farqaddu sheegaysay faldembiyeed, waxayna dhigaysay in loo noqonayo qodobka 13aad. Marka qodobka dhigaya isla de hawsha maaha qodobka 13aad ee qodobka 22aad, 23aad maaha, 22aad waa sixitaan. Sidoo kale farqadda lixaad ma ku cadda lambarka farqaddu, sidaas iyo sidaa farqadda baa qoran. Marka farqaddaas waxay noqonaysaa baanu ka dhignay farqadda afraad. Qodobka 29 ee awoodda iyo waajibaadka kormeerayaasha deegaanka. Sixitaan farqadda koowaad xarafkeeda g waxay u qorayd waxaa awood la siinaya in kormeeraha deegaanku uu xiri karo warshadaha ama wixii dhibaato geysta. Arrintaa waxaanu ka dhignay iyadoo la adeegsanayo hay-adaha sharciga in gacanta lagu dhigo warshad, qalab, walax ama walxo loo adeegsaday fulinta faldembiyeed lid ku ah xeerkan ama shuruucda hoos yimaada. Laamaha sharciga in loo maro waxay awood siinaysay hal qof inuu xiri karo warshad ama meel ganacsi. Isla qodobkaa farqadiisa ha waxay dhigaysay in kormeeruhu iridaha, marka kormeeruhu iridaha isugu dhufto warshad, waxaanu ka dhignay waaxda sahminta saamaynta deegaanku marka ay hesho warbixinta kormeeraha oo caddaynaysa in lagu xadgudbay xeerkan, waxay amraysaa iyadoo adeegsanaysa hay-adaha sharciga in la xiro goobta wax soo saar ee dembigaa gashay. In laamaha waaxdu ay adeegsato laamaha sharciga. Farqadda saddexaad isla qodobka bedelid marka wasaaraddu xirto warshad ama amar ku bixiso in la joojiyo hawl socotay, waxay ka dhigaysay inuu kormeeruhu xiray. Marka waxaanu ka dhignay in wasaaraddu xiritaanka inay wasaaraddu leedahay, aanu qof lahayn. Qodobka 84aad ee ah waxbarashada deegaanka iyo wacyigelinta, waxaanu ku darray farqad saddexaad oo odhanaysa wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa wasaaradda waxbarashada waa inay u howlgashaa dhisme iyo hirgelin maxadka culuumta deegaanka. Qodobka 85 farqadda labaad waxaan ka dhignay sidan: Wasaaraddu waa inay samaysaa, waxay dhigaysay in wasaaraddu diyaariso miisaaniyad ay ku caddahay dakhli iyo kharaj, kadibna ay hor keento golaha wakiilada. Saasay farqaddu u qorayd. Waxaanu ka dhignay marka wasaaraddu waa inay samaysaa, sorry, maya, waxa weye wasaaraddu waxay qodobka 85 farqadda labaad waxay dhigaysay inay wasaaraddu awood siiso hay'ad ama shirkad samaysa cilmi baaris. Arrintaana waxaanu ku bedelnay wasaaraddu waa inay samaysaa xarunta cilmi baarista deegaanka oo shaqadeedu tahay isku dubaridka cilmi baarista, abuurista xogta ku saabsan deegaanka, la socoshada iyo samaynta daraasado lagu hubinayo wax ku oolnimada tallaabooyinka la qaadayo. Waxaan la soconnaa in hadda howlo badan oo wasaarada lahaayeen hay'ada haystaan. Isla qodobkaasu wuxuu awood u siinaya wasaaraddu inay xilkaa ku wareejiso, ku wareejin karto hay'ad. Marka waxaanu ka dhignay in la unko xarun cilmi baaris oo ay wasaaraddu leedahay. Qodobka 92, bedelid qiyaas lacageed. Kelmad waxaa la isticmaalayay qiyaas lacageed, waxaanu ku bedelay qiyaas kharasheedka wasaaradda. Isla qodobka farqadiisa koowaad waxaan ka dhignay sidan, waa qodobkii aan xusaayey, oo qodobka haddaa fiirisaan wuxuu leeyahay wasaaraddu waxay diyaarinaysaa 3 bilood ka hor sanadka cusub miisaaniyad ay ku caddahay dakhli, kharaj, waxayna horgeynaysaa golaha baarlamaanka. Marka waxaanu ka dhignay wasaaradda waxay diyaarinaysaa miisaaniyad sanadeed ay ku muujinayso dakhliga iyo kharashka wasaaradda, iyadoo u gudbinaysa wasaaradda maaliyadda si loogu daro miisaaniyadda dalka. Farqadda labaad waxaanu ka dhignay, farqadda labaad ee isla qodobka 92 wuxuu dhigayay in kharashka wasaaradda amarkeeda wasiirku leeyahay. Waxaanu ka dhignay waxaa maaliyadda wasaaradda loo maamulayaa hab waafaqsan nidaamka maamul maaliyadeed ee dalka. Dalku shuruuc buu leeyahay lagu maamulo miisaaniyadda iyo muxuu ahay kharajaadka wasaaradaha. Isla qodobka 94 farqadiisa labaad waxay dhigaysaa in khidmadaha iyo muxuu ahay shatiyada iyo wixii khidmada oo laga qaadayo hay'adaha ku lug yeesha howlaha deegaanka ay ka wada tashanayaan, sidaad ku aragtaan farqadda labaad ee qodobka 94, ay ka wada tashadaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda deegaanka. Qodobkan waxaanu ka dhignay marka khidmadaha, khidmooyinka ama cashuuraha ku xusan farqadan A B waxaa lagu go'aaminayaa xeer golayaashu dowladdu ansixiyeen, maadaama ay tahay cashuur ama khidmad laga qaadayo dadweynaha, inay golayaashu ansixiyaan xeerarka ka dhimid iyo wax ku darid sharciga. Sidaanu u aragnay in inaha lagu kordhiyo baanu soo jeedinaynaa, waana naga dhan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin guddidu oo soo xilqaamay. Waa mahadsantihiin isla guddiga inaynu xeerka u ansixino. Yaa qaba? 36. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Waxa weeye sidaas ku